Asalaamu calaykum you guys, waa Nasriintiina oo mar kale idin salaamay. Salaan gacaltooyo ayaan hawada idiin soo marinaya. Muuqaalkan waxaan u soo duubay walaalo Soomaaliyeed oo aan ugu talagalay inaan u mahad celiyo oo aan dhaho waad mahadsantihiin, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah idin siiyo. Ee walaalo Soomaaliyeeda si dadnimo leh oo damiirnimo leh oo bini'aadanimo leh oo qofnimo leh waxay uga qayb qaateen taakuladii aan u sameynay qaar ka mid a dadkii aan soo bandhigay ee saa'imiinta ahaa, haddana fuqrada ahaa, u baahnaa gargaarkeena iyo caawimaadeeda. Waxaa aad ii dhiirigelinayo, i farxadgelinayo, igu abuurayo in wax badan aan sii sameeyo dadka u heelan weli inay caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee aanan maanta haysanin afurka, ee aanan haysanin cashada, ee aanan haysanin saxuurta. Maanta haddii aad dharagsanta, ogow Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ka mid ah dad ayaa haraad u dhimanayo, dad ayaa gaajo u dhimanaya. Marka waxaan rabaa inaan idinku dheereeyo ma rabo, inaan si gaar ugu mahad celiyaan rabaa walaasheen Luul Tahliil, suxufi sare oo reer Canada ah. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa Luul. Walaal, waad mahadsan tahay, gacan weyn ayaad ka geysatay taakuladii aan u sameynayay qaar ka mid ah dadka masaakiinta ee ku nool caasimadda Muqdisho. Luul lacaga ii soo dirta ayaan u qaybiyey ilaa dhowr qof. Ma malaysanay siday ugu farxeen iyo siday ugu mahad celinayaan iyo siday Ilaahay uga baryayaan in qofka sadaqada baxsaday uu Ilaahay sii wax walba uu jecel yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaal kale oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Shamso Maxamed Mire oo reer UK ah. Iyadana dadaal badan bay bixisay, caawimaadaada iyo gargaarkaaga wax badan ayuu ka caawiyey nolosha dad badan oo fuqaro ah oo ku nool caasimadda Muqdisho, gaar ahaan kuwa baahidooda soo bandhigay. Iyo walaal kale ee Farxiye Maxamed Mire oo la dhalatay Shamso, iyadana aad ayay u mahadsan tahay, gacan weyn ayay ka geysatay. Sidoo kale walaal Maxamed ayaan rabaa inaan u mahad celiyo oo isagana America ku sugan oo kaalin weyn ka geystay caawinta dadkan, iyo walaal kale oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed, iyo walaal kale oo Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan u mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celin ballaaran u diro Nadiifo, iyadana door ka qaadatay caawinta dadkan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kastoo isxilqaamay oo sida tooska ah dadkaas wax ugu hagaajiyey ee uu diray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kastoo share gareeyey muuqaaladii dadkaas masaakiinta loogu gargaaray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kastoo comment gareeyey ama like gareeyey oo isagu jeclaaday gargaarka la wada. Iyo waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kastoo soo qoray comment duca iyo allabari ah iyo weliba mahad celin ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan dadkii muuqaaladaas ay gaareen. Qofkii aan xataa waxba sadaqaysanin inuu share gareeyaa sadaqa u ah. Haddii uu share gareeyo oo qof walaala arko, wixii uu bixiyo ajirkiisuu qayb ku leeyahay. Marka walaalayaalow, aada u mahadsantihiin. Waxaa ii muuqanaysa Soomaali inay naxariis leedahay, waxaa ii muuqanaysa dadkeenna inay isku gurmanayaan, waxaa ii muuqanaysa inaan nahay weli walaalo isjecel oo isgarab taagan oo maalintay bukaan iyo maalintay baahan yihiinba beerkooda isku feeda. Marka walaalayaalow, aad iyo aada u mahadsantihiin. Walaalaha Soomaaliyeed ee sida u eegis la'aanta ah, sida damiirkii dadnimada ku jirta u caawinayaan dadka masaakiinta, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Nolosha idin xusi doonto, taariikhda meel ka geli doontaan, aakhrii adduun ajiraa shaqaysateen. Walaalayaal, waan idiin dardaarmayaa, mar kale ha la caawiyo dadkaas. Aniga afkeygaan ugu adeegayaa. Sidoo kale dadkaas weli in lasii caawiyo waan jeclaha, waan ka xumahay baahida ay dareemaya maanta. Haddii aan aniga dharagsana, ayaga inay baahdaan waa laga qurux badan yahay. Marka waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Waan idiin mahad celinayaa. Qof walbo isoo wakiishanay, waxaa ogaataa oo aa ku seexataa, kusoo kacdaa sida ay soo wakiilatay in dadkaas aan wixii loogu talagalay u gaarsiiyey, iyaguna ay gaartay, oo aan idinkuna idinkaga mahad celinaya. Inta tooska ugu dirta lambarada aan soo qorana, sharafaa leedihin, Allah idin karaameeyo. Inta aad dad caawiseen in ka badan Allah idin caawiyo. Mahadsanidin.